Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wa ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih, wa kafaa billaahi shahiida. Ama bacd, cibaadaadkii baynu ku dhex jirnay bisha Ramadaan, qaybihii kala duwanaa ee cibaadadaasi ay lahayd aynu gudanaynay bishan. Waynu ka soo hadalnay siyaamkii, waxaynu ka soo hadalnay qur'aankii, waxaynu ku xigsiinaynaa insha allahu qiyaamkii, alqiyaam aw qiyaamu Ramadaan, bishaa Ramadaan qiyaamka lala imanayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Bishaa qofka qiyaam sameeya Ilaahay dembigii horuu ka dhaafaya, kol hadduu cibaado isu taagay isaga oo Ilaahay daraaddii u taagan. Man qaama leylata alqadrina waa jirtaa, habeenka leylatulqadriga qofka qiyaam sameeyey, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Marka qiyaamna waa la yidhaahdaa cibaadada, waa salaadaynu habeenkii tukanayno. Waxaa kaloo la yidhaahdaa salaatu leyl, oo dee waa salaad habeenkii la gudanayo. Waxaa kaloo lagu magacaabaa salaatu tahajud, mar haddii hurdada laga soo kacayo. Waxaa kaloo lagu magacaabaa salaatu taraawiix, mar haddii Ramadaan la tukanayo. Waxaa kaloo la yidhaha salaatulwitr, kol haddii ragcaddaa kelida ahay u dambayso. Waa cibaadooyin, waa magacyo isku dhow dhow oo sunnaha cishaa'iga kadib salaada sunnaha la tukanayo intaan waagu baryin ayaa lagu tilmaamaa magacyada. Cibaadadan qiyaamu leylka la ydhaah kuma gooni aha keliya Ramadaan, laakiin fii kayri Ramadaan bilaha kalena waa la wadayaayoo qofku inuu Ramadaan u soo kaco oo uu soo toosuu salaadaa habeenkii tukado, inta kalena iska daayo, waa sax maaha. Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdee, nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba 11 ragcadood buu tukan jiray, kama siyaadin jirin intaa ah. Riwaayinka qaarkoodna 13 bay tilmaamayaan. Kolkaad qur'aanka akhridana, Ilaahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah iyaga oo habeenkii tukanaya. Tukashada habeenkii buu ku ammaanay. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Dadkaa jannada galay baa Ilaahay wi sababahay jannada ku galeen wuxuu ahaa habeenkiiba in yar seexan jireen, Ramadaan iyo kayrkiiba habeenkiiba cibaadada badin jireen wey. Wakhtigaa saxarka la idhaahday habeenka gelinka dambena ee suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Wakhtigaa intuu Ilaahay soo dego uu leeyahay: hal min daacin, hal min mustakfirin, qof dembi dhaaf weydiisanayaa ma jira, qof ibaryayaa ma jira. Marka sidaasibaa sanadkoo dhan cibaadadani caam ay u tahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagiyo asxaabtaba wakhtigii hore salaatuleylkaa sidaa u dheeri faral baabuu noqdayba, waa laga fududeeyo, waa laga dabciyey. Markii Ilaahay uu diray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa si uu u giijiyo arrinkiisa oo u adkeeyo ruuxda u quweeyo, cibaadada habeenkii baa la faray. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan. Habeenkii in yar mooye inta kala taagnow baaba layidhi, si ammaanada uu qaadayo qof uu xoog ugu yeesho nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Aayaadkaas waxay ka warramayaan qiyaamku habeenkii samaynaya rasuulku iyo qur'aanku akhriyaya. Wuxuu Ilaahay tilmaamay in cibaadadaa habeenkii aan la daynin oo la wado sanadkao dhan.
Oo cibaadadaa qofku uu caadaysto oo qur-aanka uu ku akhriyo salaatuleylka isagoo khushuucaya oo qalbigiisu soo jeedo oo qur-aanka dhadhaminaya, insaankaa Ilaahay wuu ammaanay. Aqoon-yahanka dhabtiina waaba kaaba. Qofka aqoon-yahan lagu tilmaami karo ee qur-aanku uu ku tilmaamay ee indheer garadkana ah, labadaas sifuu qur-aanku siiyee, waa dadka habeenkii cibaadaysta. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl. Qofka habeenkii cibaadaysanaya, saacadaha habeenkii ayuu cibaado u taagan yahay, rag iyo dumar mid kasta aado, saajidan wa qaa'iman, saajidan wa qaa'iman, marna Ilaahay buu sujuudsan yahay, marna Ilaahay buu taagan yahay. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Aakhiro ayuu ka cabsanaya cadaabka jira, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisana wuu rajaynaya. Yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsidii iyo rajihii buu isu geeyey. Ma aha haba cibaadaystee qof isdhigtay haddana oo cibaadadiisa tala saartay ma aha, ee cibaadadii cabsidaasu ku barbar wadaa haddana. Qofka tilmaamahaa lihi, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa cilmiga lahoo kuwaa cibaadaysanaya ah iyo kuwa aan cilmiga lahaynoo kuwii cibaadada ka tegaya, labadaasi miyay simayn? Ma sinna. Dadku aayaddaa markay daliishanayaan ee mas'alada cilmiga iyo waxbarashada laga hadlayo, intaa dambuunbay soo qabsadaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baad ka maqlaysa. Kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayn ma sinna, haa, laakiin kuwa cilmiga le waa kuwe? De waa kuwan aayadda hore ay soo tilmaamaysa. Waa alqaanit, waa kaa Ilaahay akhriyaya aayadihiisa habeenkii cibaadadan caanka ku ah. Kaasaa wuxuu yahay aqoon-yahan, waa aqoon-yahan. Inuu indheergarad yahayna Ilaahay baa tilmaamo, waxau uhi: innamaa yatadakkaru ulul albaab. Innamaa yatadakkaru, waxa waantoobaya, waxyiga Ilaahay dhegaysanaya, waxa loo abuuray garanaya, ulul albaab, indheergaradka. Markaa indheergarad iyo aqoon-yahan qalad bay ka fahmeenoo way qalloociyeenoo waa kan dee qur-aanku fasiray. Nin afar bugoo noo fala akhriyaya oo farhunguridii garanaya oo laga yaabo inuun dee faatixada tafsiirkeedaba garanayn ama qur-aankaba garanayn, dadka agtooda waa aqoon-yahan indheergarad ah oo arrimaha dheer oo dorosi karaya. Kan Ilaahay uu sifeeyeyna laguma liiska aqoon-yahanka dadka uguma jiro. Markaa waa arrimihii baa dabarogan, waa ra'sun cala alcaqib. Taasina markaa waxa ay tilmaantay insaanku wuxuu ammaan ku yeelanayaa salaada habeenkii, ama ha ahaato taraawiixda ama wakhtiga kaleba salaada la tukanaya ha ahaato. Si kale haddii loo dhigo, Ilaahay waxa uu sababeeyey salaada sababta loo tukan waayo maalintii habeenkii loo tukanayo inuu habeenkii ku wanaagsan yahay salaada ah. Markaasaa Ilahay u uhi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Ina naashi'ata alleyl, habeenka kicitaanka uu qofku kacayo ee cibaadadan uu kacayo, hiya ashaddu wad'an, iyada ayaa xagga wad'iga u wanaagsan. Markaa ajmac lilkhaatir fi adaa'i alqiraa'a wa tafahumiha, Imaam Ibnu Kathiir sida uu ku fasirayo, xagga dhegaysiga qirada iyadaa u wanaagsan, wa aqwamu qiilan, xagga qowlkana iyadaa u toosni badan. Qowlkaaga inaad dhegaysato oo qiradaada aad fahamto habeenkiibaa u wanaagsan, waayo maalintii Ilaahay uu sababeeye wuxu uhi: inna laka fi nahaari sabxan tawiilan. Maalintii shaqo dheer baad leedahay, maalintii dabaal badan baad ku jirtaayoo qofku wuu shaqo tegayaayoo maskaxdiisii humuum waxyaabo badan bay xambaarsantay oo ay kala wareejinaysaa. Muuqaaladiibaa maalintii badan, guuxiibaa badan, iftiinkiibaa badan. Laakiin markuu habeenkii dumo, wixii guuxaya oo dhamm istaago, codadkii aamusaan, ilaa shimbirihii seexdaan, adiga laftigaagu shaqooyinkii kaa soo xidhmaan, meesha aad taagantahay meel kooban ay tahay, aad baad waxyiga u dhegaysanaysa, qalbigaaguna wuu soo jeedaa. Laakiin halkan markaad tukanaysa intaasoo qaylaa iyo intaasoo buuqa iyo intaasoo aragii ay socdaan, maskaxda soo jeedkeeda ma jiro. Marka sidaasaan ku doortay baa Ilahay uhi habeenkii inaad cibaadadaa tukataan, iyadoo dhegaysiga u wanaagsan, iyadoo u fiican qofkii inuu aayaadka Ilaahay tadabburo, iyada oo maalinkiina shaqa jirto. Cadadka salaadan ama aan idhaahno horta fadligeeda, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in fadligeedu cibaadada weyn yahay.
Waxa uu leeyahay afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaada faralka ah kadib salaada ugu fadli badani waa salaatu lleyl. Rasuulku saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi. Dembi dhaafka in lagu helayana waa sheegay. Qadarka la tukanayo dee wakhtigaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam 11, 13 baa sugmay. Ma laga badin karaa? Culimmada islaamku waxay u badan yihiin haa, waa laga badin karaa. Waayo nebigu wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaadda habeenkii waa laba laba. Markuu qowlkiisaa ku sheegayey kumuu xadidin xagga tirada. Markaa waa laga badin karayaa, qofku waanu ku daysan karaa 11 iyo 13 wuu ku daysan karaa, waanu ka badin karaa. Marka haddii uu doono qofku inuu tukado ta hore iyo tu dambeba, dee waa inuu tii horena imaamka la dhammaystaa, tii dambena wuu u kici karaa. Markaa witrigii waxay culimmadu leeyihiin dee midhkaa witriga midh ha ku kabo, witrigiina ha dambaysiiyo. Hadduu witrigii horraysiiyana wixii uu kolka dambe karaa unbuu tukan doonaayo witrigii baanu soo celinayn. Laa witraani fii leylin, ila habeen keliya laba witri lama tukanaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Labada dhinac, xagga hore iyo xagga dambe, labadaba waa laga tukan karaa. Oo qaybtan hore jamaca waad la tukan kartaa, qaybta dambe keligeedna waad ku gaabsan kartaa ee salaatuleylka. Labadabana wuu isku dari karaa qofku, witriguunbuu laakiin mar keliya tukanaya, hadaa witrigii lama soo celcelinaya. Iyomaa fadli badan? Xagga damaa fadli badan. Oo waa kii Cumar binu Khadaab markuu ummadda jamaca u ururiyey waxa uu lahaa salaaday ka seexanayaan baa fiican, nicmat albidcatu haadi, tan iminka aanu ururinay way fiicantahay buu lahaa ee taraawiixda la tukanaya jamaca ku ururinay, laakiin ta dambe laga seexanayo ee salaatuleylka ama tahajudkaasaa wanaagsan buu lahaa. Salaadan iyada ah loo diidi maayo dumarka oo way iska tukanayaan, masaajidada ayay ku tukanayaan salaaddii taraawiixda, tahajudkiina way tukan karaa, laakiin idaa uminat alfitnatu minhun, waa in fitno laga aamin yahay oo akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii wanaagsanayd waa inay jirtaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah, addoommaha Ilaahay masaajidada Ilaahay ha u diidina. Inay dumarkii masjidka ku tukadaan ha u diidina, inkastoo gurigu dee u fadli badan yahay. Marka aadaabtii haddii ay ilaalinayso gabadhii waa ku tukan karaysaa jamacii. Marka adabdarradii waxaa ka mid noqonaya qofkiioo masaafad fog socda isagoo keligiiya, isaga oo aan xijaabnayn ama meelaha qaarkood jidhkii cagihii iyo gacmihii iska bannaayin buu soconayaa, iyadoo ay udgoon leedahay bay soconaysaa, iyadoo dhar khafiifa ay gashan tahay. Waxyaabahaasoo dhamm waa wax adaabta waxu dhimi karaya. Salaadan iyada ah marka la tukanayo, ma qirada ayaa fiican in la dheereeyo mise sujuudda? Labadaba waa dheeray jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin assunnatu fi lqiyaam alidaala, sarajooggii waa in la dheereeyo, oo salafuna saalix iyo dadkii saalixiinta ah sarajooggay dheerayn jireen. Jus baa lagu tukanayo, labaa lagu tukan jiro, saddex baa lagu tukanayay, oo salaadaa sarajooggeeda waa la dheeraynaya. Iminka innaga waa iska dhexdhexaad baa la odhan karaa, intan xisbiga lagu tukadaa dadka wuu isu geynaya, dadka waayeelka ah iyo daayarta. Waxaan se wanaagsanayn in aad loo dedejiyo oo lagaba yaabo salaaddii inaanay ansixinba haddii qulhuwallo midhan un dabada loo qabto. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay wixii ay cuneen ka soo hunqaacaan. Nin baa wuxuu yidhi anigoo la yaabsan tan Soomaalida ee qulhuwallaha un lagu tukanay, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar taa la hayee dabada laysu gelinayo eed mooddo in la xadraynayo, ayaa Soodaan tegey buui. Soodaanna dee Soodaan oo dhan maaha, macnaha meel ka mida buu ku tukaday, qolyaha malaha dee deg degaas iyagana ku badan yahay. Markaa dee waduxaabaaba washamsi baaba lagu tukaday oo imise ragcadoodba, washamsi waduxaahaa waa aayad, allahu akbar, waa la rukuucayba. Faatixadii markuu dhammeeyo, waalqamari idaa talaahaa, allahu akbar, waa ragcad kale. Markaa dee shayga haddii miisaankii laga qaado ciyaar buu isu rogaya, ciyaar ayuu isu rogaya.
Salaaddiina Ilaahay baa la hortaagan yahay, isagaa lala faqayaa, isagaa la dhegaysanayaa, qur-aankii baa la dhadhaminayaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaat, waa kitaab barakaysanoo aayadihiisa la dhuganaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taasina waa mid sunnaa weeye. Waxa fiican markaad salaadaa tukanayso inaad ku dadaasho ikhlaaska iyo daacadnimada, oo ay isugu kaa mid tahay markaad kelida u tukanayso iyo markaad jamaca la tukanayso. Laakiin markaad jamaca la tukanaysana haddaad salaadii wanaajiso ama dheerayso ama ragcadii dhammayso, markaad keli tukatana aad hamaansi bilowdo iyo in yaroo tukato iyo adoo iskaba daayaba, dee waxay kaaga egaanaysaa istusnima inay ku jirto. Ee waa inaad wanaajin kartaa markaad goonnida tahay. Marka jamaca haystusina, goonnidii iyo jamcu waa inay isuu kaa mid yihiin. Ikhlaaskaa loo badinaya cibaadada. Qofku haddii ay dhacdaba inuu khushuuco salaada dhexdeeda, adaabta waxaa ka mid ah inaanad qaylo iyo cod dheer iyo waxaa la imanin, xataa haddii uu qofku aayaadku ay saameeyaanba oo uu ooyaba, qaylo looma baahna, lama doonayo qaylo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda waa khushuuci jiray, qur-aankuna qalbigiisuu saamayn jiray. Asxaabtu laakiin waxay leeyihiin aladii kaana lahu calayhi salaatu wasalaam aziizun kaaziizi lmirjal, kaana idaa bakaa sumica lahu aziizun kaaziizi lmirjal. Marka uu ooyayo guux ka dherig oo kale ah ayuunbaa nebiga laga maqli jiray, ee qayle iyo waxaan buu samayn jiray, kurkudhaa yarunbuu lahaa. Haddii qofku marka ducada imaamku uu duceeyo ee qunuudka la dhammeeyo, wejiga in gacmaha la mariyo waarid ma ah oo may soo aroorin. Adaabta waxaa ka mid ah aynu isku baraarujinayno qofku marka taraawiixda uu tukanayo iyo xagga hore uu ka tukanayo inuu raashinka soo yareeyo, si aan khushuucdu uga lumin, si aan cajsi u imanin, ilaan caloosha la buuxiyaaba cajsi baa yimaada. Marka waa inuu qofku wax yaroo khafiifa soo gaajo beelaa, aanu soo hidigin. Hadduu soo cuurto cajsi baa yimi, kadibna dhadhankii cibaadada ayaa ku yaraanaya, maba tukan karayaba. Waxaa wanaagsan qofkii duruuftu ay u saamaxayso inuu ka qaybgeliyo ubadka iyo ehelka, oo iyaguna cibaadada ay kala qayb qaataan, aad bay u wanaagsantah. Adaabta waxaa ka mid a jamaca walaalaha isugu imanaya ee ragga ah ee soo xaadiraya masjidka inay had iyo jeer ku dadaalaan dhar wanaagsan iyo udgoon wanaagsan. Labadaasiba waa muhiim guud ahaan markastoo masjidka la imanayo iyo marka jamcu sii badanyayba, sida salaadaha taraawiixda iyo jumcada. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamow, markastoo masjidka tegaysaan quruxdiinna qaata. Marka cadar maydhashadii iyo cadarkii udgoonaa iyo dharkii wanaagsanaa markay dadku intaa isula yimaadaan, dee waxaa dareen gaara bay samaynaysaa oo qofkii wanaagunbuu dareemayaa meesha yimi. Carabkii inuu ilaaliyaaba habboon qofkii, oo aanu imaamkana waxba ka sheegin iyo qiradiisa. Haddii wax dhaliila ku arka ha saxo, laakiin faallo kale yuu u gelin oo halkaa dee hilib sunaysan yuu taabanin. Laxmulculamaa'i masmuum bay yidhahdaan, hilibka culimmadu wuu sunaysan yahay, qofka xantee cantuuga horay buu kasii dhimanaya, oo ka kale dadka kale laga cantuuga wuu kasii daran yahay. Marka imaamku caynkana iyo qiradiisu way xumayd, iyo imaam mu'adinkaa xumaa iyo wuu qalloociyey, waxaa inaanu ku lugo'ine haddii uu qalad ku arkay dee waa inuu u naseexeeya, oo naseexadaasaa la isku leeyahay. Dadka kalena waa inuu carabkiisa ka haystaa. Waa adaabta wanaagsan weeye. Bishani guud ahaan adaabta laynooga baahan yahay waxaa ka mid a inaan shaqooyinka iska soo yarayno, sidaynu hore usoo sheegnayoo cibaadada aynu u farbaxno. Inahaasaynu kusoo ururayno maanta. Ilaahay soomkiiyo salaadaba haynaga aqbalo, camalka saalixa Allah haynaga aqbalo, cibaadada kuwii u helana u hagaajiya Allah haynaga dhigo, daacadnimo iyo ikhlaasna Allah inoogu.